بسم الله الرحمن الرحيم.
Marka waxaan idhi ardaygaan akhlaaqiya lahayn edeb la miisaamay, intifaac ma yeesho in badan alif ma dhafaye, 4 saniyo dheeraad ayuu amar ku diidaye. Inkastaad ammaaniyo wanaga yar ugu sheegto inuu amarka yeeliyo ha sugin idan u qataye, adigoon habaariyo xumaan ama ultabsinin u ducay intaad dili lahayd ubad yar weeyaane, u ducay intaad dili lahayd ubad yar weeyaane. Ixtiraam ustaadkaga iyo aj qofka weynba amarkiisa qaado, afka erey xun yuu keenin, iska saabir intaad odhan lahayd diiday amarkiisa, ixtiraam ayuu mudan yahe amin hadalkiisa. Isagoo aroortii kaco oo matona quudan afka jiilka maray buu intaadii ku wanshaye, abbahaa sidiis buu intaadii ku radshaye, abbahaa sidiis buu intaadii ku radshaye. Inkastoo ayaamaha bulshada aafo kala geysay oo ay kala irdhoobeen abtiyo aabbe ubadkiisu, ixtiraamna loo hayn adeereedo iyo hooyo, ixtiraam ustaadkii lahaa laga ergoonayo, ixtiraam ustaadkii lahaa laga ergoonayo, anshax yeelan maayaan ardadu lagu ila waaye. Isha waalidkii buu ilmuhu hara ku raadshaye, iskuul weeye gurigiisu uu edeb ka qataye, aabbihiis ayaa edebta bara ama inkaaraye, aqrisooyadii buu bulshada ula yimaadaye. Adigoon akhlaaqiyo lahayn edeb lagu doorto, ayadaha qur-aankiyo aqliga ubadka deeqsiisnin, akhlaaq yeelan mayaan ilmuhu lagu ammaanaye. Anfacada midii aad cuntee gelisa uurkaaga ayuunbaad qadhaadhiya macaanoon ka dhigataye, ubadkuna wuxuu kugu arku edebka yeeshaaye, ubadkuna wuxuu kugu arku edebka yeeshaaye. Afartaa odhah macallin iyo ereyadaydii dheh, anfariir wixii nagu dhiciyo dhaqanka intiis dheh, afar kalena eedaan tirsani udub dhigoodii dheh. Ilmahan aroortii iskuul loo olkoominayo ee adiirta waa beri tagsiga ogada u saari, ilaa maanta oo idil iskuul lagu ekaynayo ee aan dib loo egayn wixii loo aqriyay maanta, ee aysan hooyadu aqoon ubadka hadalkiisa, idinkaa ilmaha lumiyey oo ilu soo qodaye. Ingiliish oqoon maaha iyo haya nololeede, Afrikaan intuu baran lahaa hadan garanaynin, isagoo anfaal ku bartaa ku ixsaan badane. Racdiyo israa bay ahayd inuu yaqaanaye, iyagu albaabada jannada uu ku helayaye, iyagu albaabada jannada uu ku helayaye.